Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ka bilowday ololaha tallaalka cudurka dabaysha, kaasoo ka soconaya gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada muddo 4 cisho ah. Munaasabadda furitaanka ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo lagu qabtay xarunta hooyada iyo dhallaanka xaafadda Aadan Saleebaan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, madaxa wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Abubakar Cawil Cumar iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr Aadan Cilmi Diriye iyo Cabdilaahi Baroo ka socday hay-adda WHO oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay ujeedooyinka loogu soo celceliyo tallaalka in looga gol leeyahay sidii dalka looga cidhibtiri lahaa cudurka dabaysha.
Maanta waxaa tallaalku ka bilaabmay afar gobol oo ka mida gobollada Somaliland, wuxuuna socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ilaa iyo 22-ka bisha. Waxaan idinku boorinaynaa waxa weeye inaa ka qayb qaadataan oo si weyn carruurta ugu soo baxdaan oo carruurta u tallaalataan haddii Ilaahay ka dhigo.
Xanuunkan in badan badan ayaa hadda la tallaalayay, muddaa la tallaalayey. Ujeeddada loo tallaalayo carruurta ee loo soo celcelinayo waxa weeye in la cidhib tiro xanuunkii la odhan jiray furuqa oo kale, inaan dib dambe loo arag oo aan dib dambe aanu carruurteenna waxyeelin ayaa la doonaya. Aabbayaashu waa inay awood buuxda siiyaan hooyooyinka oo yidhaahdaan haddii qoladii tallaalkii afka wax ku shubaysay ama tallaal kaleba ha ahaadee ay idiin yimaadaan, waa in la tallaalaa.
Waxaan waalidiinta ka codsanaynaa inay ilmo kasta oo 5 jir ka yar kaxaa dhashana ku daro tallaalkaa la siiyo. Bulshada ku nool gobolka Togdheer waan mas-uulka caafimaadkiisa, waxaannu faraynaa in ilmo kasta oo 5 sano ka yar iyo kaxaala dhasha inta udhexaysa labadaa dhibcood lagu hubsado. Labadaa dhibcood waxay noo ballaan labadaa dhibcood in lagu hubsado. Waxaa weeyaan wasaaradda caafimaadka madax iyo minjo ilaa wasiirka ilaa hoose waxay qaateen in cudurkaa lala dagaalamo oo dalka laga baabi'iyo, aynu adduunka la mid noqonno oo ilmo dambe oo curyaama aynaan arag. Shaqaalaha caafimaadka ee hawshaa wada miyiyo magaalaba si wacan ha loo shaqeeyo, si wacan gacan ha la siiyo, ha lala shaqeeyo, carruurta ha loo soo saaro, ka hurdaha loo toosiyo. Waxaa inoo ballaana labada dhibcood iyo ilmo kasta in lagu hubsado.
Gudoomiyaha xaafadda Aadan Saleebaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay wasaaradda caafimaadka kala shaqaynayaan dadaalada ay ugu jirto sidii cudurka dabaysha looga cidhibtiri lahaa dalka.
Innagaa caafimaadka daniinoo ku jirta hooyada iyo aabbaaba waxaynu aad iyo aadaan u ogeysiinaynaa haddaannu nahay maamulka Aadan Saleebaan inaynu kala shaqayno, aad iyo aad ugala shaqayno qolada caafimaadka booliyada. Waa in la oggolaado oo aan oday iyo islaan labada midna diidin. Ubadka yaryar ee booliyadu ku dhacdo qof waliba labadiisa dhibcood waa inu qaato.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.